Dadka masaakiinta ah ee wax magaratada ah ee innaga wax inoo haysta, waayo dibad baanu joognaa, yaan shacabka been loo sheegin. Muqdishaa, Hargeysaa baasaboorkii lagu bixiyaa, e-fiisihii waa dhab. Waxaan ku idhi wax waliba waa 24 25. Ummadda Ilaahay yaan been loo sheegin. Ciro ninkii ku mudaharaadaya iyo ninkii dagaal ku qaaday. Farmaajaa lala socday, Xasan Sheekh baa lala socday, dhammaan baa lala socday. Haddaad Somaliland ka go'ayso ood isaga baxayso ood leedahay haddaan Dhulbahante lagu duulin waan ka baxayaa, inaadeer iminkaba taw ka dheh, taw taw dheh. Runtu waa ragkama nixiso. Haddii ay fooli timaadana guda qarsiiyo waa dhammaaday. Hadalkana waa soo dhigay.
War inanta run badana, inanta run badana, maasha Allah tabaaraka Ilaah caqliga ku daayina. Rasuul Maxamed
Tolmoney, dadka qalbigooda ilaali, dadka qalbigooda ilaali Tolmoney walaashay, dadku elay leeyihiin.
Soo dhow, siida qaraama sida qaraama miyaa ku qoran tiro qarannimo, qarannimo, soo dhow. Qarannimo ma joogto miyaa? Sanaag Baawur, soo dhow.
War ma joogaan dee, muurka naga qaadan, sii dayna yar bana culays.
Way siida.
Assalaamu calaykum Sultan, horta aad baan ku caaqil, aad baan ku salaamayaa adiga dhammaantiinba. Halkan niyo social media baroortii baa isku darsantay. Inantaas si fiican bay u jawaabtay niyo, isma naqaano laakiin tolmoon ah, wallahi billahi si fiican bay u jawaabtay.
Yaa wey, yaa wey.
War balaayo oyo soo social media oo inta ka yeedhaysa hawadii baa lanaga xidhay, maxay baa lanaga xidhay, cirooy dowladiisan ka yeedhaysa.
Cawl waayo.
Cawlkee?
Cawl, cawl waayo, cawl.
Ma ninka kula hadlayaa?
Ah.
Sodii garanaya inuu kaale maanta qalbi camad qabtaa Maxamed in adeer.
Malhaye nagu celi, dadkuna way doonaya, dadkaa ku weydiinayay.
Dadna weydiinaya ma jirta, intayda ma ridena qoladeeda aan ku sheegaya dad.
Waxay noo sheeg, waxay yidhaha waa qolo bay yidhaha ree cawl baa.
Magaca inaad war dhafoorka ku yaalla ma maqashay? War dhafoorka ku yaalla.
Hay, waa qolo bay yidhaha wallaahi waayo.
War ninka Xasan ani Habar Yoonisa.
Haye, siida yaa ooye markaad Magarxajis baa ooye, Habar Yoonis baa ooyeysa.
Ma ooyeyso Habar Yoonis iyo axtoon mooye, heega ooyeysa, heego ayaa ooyeysaa.
Iyadu mate gaajoonaysa mise tii ilbax ahayd baa?
War heego dhan.
Ahayd baa.
War heego dhan.
Ahayd baa.
War heego dhan.
Na waa heego cusuboo gaajoonaysay ba, ti gaajoonaysay mise waa ti ilbax ahayd?
War heega cusub maaha, waa heegadii.
Tiilbaxahayd, tiilbaxahayd weeye.
Waa heegadii waxa
Haa, horta Cawlow, ma ila soo aragtay inaadeer iyagoo leh waanu ka go'aynaa ee Soomaaliya ciro keenay?
Inaad dhegayso Maxamedow, anaa kuu sheegaya. Dadkii eesha mataqaanaa, ayux markuu tago muxuu ka tagaa? Bahal buu ka tagaa eesha el el. Dadkii eeshan oo dhan dhigay baa ooyaya iminka.
Waayo heegadii ilbaxa ahayd marka.
In yar inta yar inay ma rita anu reeryaxa ma doonaye.
Reerba ma kule, heegadii ilbax ahayd baa kuule.
Shaqaynaysa ummadda reer Somaliland halkaa kala geysay ayaa maanta doonaya xusbigaa Wadani ee dirqiya tuleeqa ku soo saarnay ee maanta u dhaqaaqay u guntaday waxay qarribeen.
Waa heegadii gaajoonaysay.
Dib u hagaajiyo warikaade okaadniyo soo iska aamusnaniyo.
May siida heegadii gaajoonaysay siida.
Lama sheekaysan karnabe.
Hay, siida inaad, hay, siida inaad siida.
Qofka mowqifkiisa la dhegaystaa, hadhow i cabir dee.
Waa caadi oo ku arkay, siida inaad.
Igala baxba dee, hadhowta waxaad igala baxayso dee hay joojina.
Siida wala siida.
Meesha yara Somaliland la dhahdo 91kii markii laga xoreeyey taliskii Siyaad Barre, waxaa la isku ogaa inay dowlad noqoto Soomaaliinteeda kale laguna hush. Waad ogeyd wixii ka dambeeyey. Eel baa la dhigay waddanka, dhinac baa laga raray dhaqaalihiisa, wixiisa, cashuurtiisa, nafaqadiisa. Dadna waa la dulmiyi jiray, gobollada la dulmiyi, dadna waa iska aamusnaa, gobollo dhan baa iska aamusnaa. Qaar bilaash bay gobollo dhan oo dulman baa heega bilaash ugu shaqayn jiray oo xataa iska dulman alif xataa hadduu ku qaadan lahaa cilmaan qabeen. Anyway, raggii eeshan dhigay hawada iibiyey xusbiyay ku furteen saaxiib. Xusbiya hawada Soomaaliya inta la iibiyey baa xusbi lagu furtay. Dekadii Somaliland inta la iibiyey ee Soomaaliya laga iibiyey hawadii, dekadii Somaliland inta la iibiyey Imaaraad laga iibiyey, imika laleeyahay Xabashibaa dhulkeenna, of course Xabashida iyo Imaaraadku way wada socdaan.
Cawilow, ku darso oo ku darso oo iminkana kuwii hawada iibiyey lacagtii ay ku iibsadeen qaarkeed Maraykan.
Lagu qabtayo.
Yaroo deriska intaad reer yaroo deriskaaga kula degan oo isku duruuftiin 30 sannadood isha lagu saaray, maanta oo intuu inaad baroorto maaha. Waa inaan maanta haddaan anu heega ka dhalan lahaa, waxaan lahaa madaxdayadii baana waashay aboodoso intay nagu jeediyeen xaafad yaroo halkan ah eenu ku mashquulsanayn 30 years, xaafad yaroo halkan oo deriska iyagoo oo isku reernaay weliba baa wadankiiba gacanta ninku ka baxa, barbarkiisu ka baxa, waa bakaale qaleen barbarka heegay ka baxday. Somaliland hadday afka goosatay, haddii la qabsado xataa heegaa ka mas-uula.
Adigu xukuumadda xukuumadda Ciro soo aragtay.
Ciro Nabnabayaa jabhaday sameeyeen.
Dhiguhu way xidhan yihiin.
Celiyeen.
Oo afku way xidhan yihiin.
Jabhadihii buu xereeyey oo no kale daniyow ninkaaga aduma heegaa tahay no adu dhinac codka ranta qolka nayardaada inaad rabto.
Dee me waan ku weydiinaya su-aasha, dhagaa u fur.
Diida.
Maxamed, laakiin hadalkiisa ha dhamaystay in adeer udaa, xaq buu ku hadlayaa.
Waaye masiida.
Udaa in adeer.
Inaad ma sii qabanaya heeg u shaqeeya waan
Waar in adeer wado, wado, xadiis baad ku hadlaysaaye wado.
In adeeray, anigu haddaan heega ahaan lahaa oon 30-kaa sano heego aan ragga taageero ahaan lahaa, xumaantay dalka Somaliland u geysatay, qabyaaladay ku abuurtay, xaafado yaroo jaarku inan jaarka tiino in adeerkaayo abtirsiinta meel iskugu timaadaan oo in isha lagu saro waa reebel waxaabu doonayaa aan ka ilaalino ay kaga dhegtay. Waxay socotaba Soomaaliya ma Ilaahay baa u qoray ilaa qiyaamaha inay baaba'sanaato? Waa maya. Waa dad dhulkay ku dhacaan dadku ay soo kacaan, intaasoo dowladood baa ku dhaco soo kacay. Waaran ka gaadhsiino, waar inaga daaya buuqa, war Soomaaliyiintayna Soomaaliya inagu soo noolaan, aynu wax walba hagaajisano. May Xamar baa doonaysaa, may Xamar baa futadaadaan doonaya maanta wataa wax walba inta lagala wareebay indhahoodoo shana waryaa. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo markay tartamayeen madaxtooyada Somaliland habeenkii may seexan. Wallaahi bilaahi, mas-uuliyiin xusbiga Kulmiye ka tirsanoo dowladdana wax ka ah baanu ku haynaa oo TV-ga kale Farmaajo habeenkii la ridayo maanu seexan, baytariyadii baa naga dhammaaday telefoonada yuu Xamar bay u kala hiilinayeen. Intay waxaa ku fognaayeen baa loo fikiray, sag hawadii waa laga qaatay, xusbi buu ku furtay, xagga kalaa laga qaatay, maxay buu ku furtay, iskuullaha la samaystay, maxay baa la samaystay, wax wada bareefada hunguri shaqaynaya un maaragtay ilaa qiyaamihii ya dadkina waxa lagu mashquulin jiray dhal mujaahid baana yeela, dhal mujaahid been, mujaahid beena dee, mujaahid beena, dhal mujaahid wax tarasa ina lixlaa jooga Hargeysa oo jagadiisii lagu haystaa, aad ogtiin maganaasa inaa hore waafi baa lagu haystaa meel yaroo oo raggii jeelasha jabsan jiray baa lagu haystaa ee SNM ta ee saxda ahaa, inamadoodii baa suuqyada jooga, xataa jagooyinkeeda buulalkoodii yareera lagu haystaa, aad iska ogtiin. Mujaahid wax la yidhaha ma jiro, been baa lagu shaqaysanayey. Iminkana afkay goosatay, Xamar way soo noolaatay, aan ka gaadhsiina ayaan lahay, way diidsanaayeen. Iminkay ooyayaan, eeshay dhigeen bay ka ooyayaan doqonnimadooda hawadii.
Xiiqda haddaba su-aal buu ku weydiiyey, in badan baa hadlaysay, su-aal buu ku weydiiyey.
Hade hadalkaygu laakiin ma kuu dhacay mise?
Maya de hadalka maya, wallahi hadalkaa kulayl iguma hayo, qawowna iguma hayo, waayo de waad xiiqday, adaaba xiiqayba.
Haye.
Su-aashaan ku weydiiye, ma ku faraxsanta soo Cabdiraxmaan Ciro oo wado?
Sida. Bismi illaahi raxmaan, saan ugu faraxsanahay. Weligii qof madaxweyne noocan Somaliland ma soo marin, mana soo mari doono. 91 baa waddanka la geeyey.
Habar Yoonis uu ka yahay bay yidhaahdeen. Habar Yoonis yaad ka tahay?
Ma anigu?
Ah.
Oo anu Habar Yunis abaano, Sacad Yuunisa niman yaho.
Sacad Yoonis baa
Maydin deeqda ha.
Sacad Yoonis yaad ka tahay? May darees baa mise qoladii kale?
Neef aan ku qaba iyo waxaan ku qabaana ma jirto. Anu dalkayga hooyaan u heliyaa.
May darees baa tahay mise qoladii kale?
Meesha la geeyey baan ogaa ya.
May darees baa tahay mise qoladii kale?
Ono anu Jibriil Xasan Qollaal adaan ahay, madka taqaan Sacad Iska.
Ah, waa.
Wani ma kala taqaanid.
Waa kala aqaanaa, soo dhowow.
Nuun Jibriil Xasan ahay, Sacad Yuunisaan ahay, waxaan ahay Yuun Ismaaciil Caraan ahay. Nin waa ku sideed.
Oo niyow adigu waa taageersantay Ciro.
Ciro anu
Aqal Maxamed, dee ninka hadalka u daa in adeer Ciro maalin kale inooga dhigo.
Iyo Daahir Riyaale, inay Xaaji Raac iyo Daahir Riyaale lama madaxweyne isku xigay ahaayeen.
Waar ku soco, ku soco.
Halkay geeyeen.
Heegadan wadanka baabi'isan ku soco.
Halkay geeyeen Ay 10 sano ku geeyeen mise 15 sano, 20 sano ku geeyeen.
In adeer ku soco, xor baa tahay ee ku soco.
Ayuu 6 bilood ku geeyey libaax. 91 buu ka soo qaaday dalku, 91 buu ka soo qaaday. Iminka 91 buu ka soo qaaday, wuxuu maraya 2001 buu maraya Ciro iminka. Haddii la dayn waayo, wallaahi bilaahi tolaahi, intay Riyaale iyo Cigaal ku geeyeen 15 sano ayuu ku geeyey 6 bilood. Haddii faraha laga qaadi waayo, nicd badatana, Somaliland waa la waayayaa. Waxa loo waayaan ku sheegaya annaga dad soo Soomaali ma dumi, heegaa duminaysa. Xamar way xoogeysatay, waa la caawin. Xamar way ka baxday sheeko baraleydii iyo wixii ninkii Xasan Sheekh iyo Hawiye uu isku dibirtay Soomaaliya. Waxa weeye imika waa lanoo soo jeestay libaaxa.
Haddaba maanta waxayd innaga ayaa qalinka u hayn lahayn waxa af Soomaaliya ku hadlaa, laakiin qalinka maanta waa la haystaa. Hawe la wareejiyey baa lagu ooya hore, bad baa la wareejin gaadho, dirqi kaga gaarna, dirqi iyo tuleeg. Imaaraad baa la keeno, mujrimka adduunyada Suudaan baabiye oo caalamka oo dhan, wadanada muslimiinta oo dhan baabiyey oo baabaa ka dhigay baa la keenay. Imika horyaa dhegayso, heega ha oydo.
Arrin xarab bar soo qabso.
Taagteeda xusbiga Wadani haddaan inta taagteeda wadani Hadday nici lahaana waan sii daynayna, dabada dhulkaa ku dhuftee yaa ka futa xun.
Laakiin xarbi maraysa.
Annagu bilaa Somaliland baan noolaan karnaa xataa, simple. Marka waxaan ku leeyahay ooyintooda baroortooda social media waa laga baxay, Facebook bay ku haysaa, Twitter bay ka ooyaan, qolalkii caalamka oo dhan bay ka ooyaan.
Adoo Jibriil Xasana, maxay Sacad isku qabaan xukuumadda Ciro?
Xukuumad Ciro wax alla waxay ku qabaan ma jirto. Annagu laakiin rag ficilaan nahay doonaya.